Waar Cabdiyow kaalina ku dhaa la xidhay, waar Cabdiyow kaalay. Isagoo xabsi ku jira.
Anigoo kale waxaan ku matalaa nin bilaa maskaxoo hadba wixii ugu dambeysay loo dhaqaajiyo dhaqaaqo oo carara.
Walaa inako maxaad la murugsan tahay?
Haa walaal, cidi weydiisa ayuun baan laa ee qof kastoon islaahdo wuxu sheego qacun buu iga yeedhsiinayaa.
Us us ardayda kulama hadlay, inaka kaa dambeeya la hadlayay.
Ani marka qaar baan isdhaawaa macallin caadiya ma iskaba noqotidba.
Macallin caadiya inaad ardayda macallin caadi noqotid rajaynaysa.
Aan iskaba shaqo taga de. No, macalinimadu kulayl baan ka aaminsanay fikir ahaan.
Cabdiyow dil dil sufra dil ka aarso idhaa way ku soo diraya anigii.
Goobtan iga dambaysa si maalinlaha waxa uga imaadaa muuqaalo aad u xiiso badan, kuwaasi oo ay ku xidhan yihiin dad ka badan 2 milyan oo ruux oo Soomaaliya. Waa saddex dhalinyaro oo walaalaa, kuwaasi oo sameeya muuqaallo aad u qosol badan oo dadka soo jiita. Maanta waxay suuro gashay inaan ku booqdo goobtooda iyagoo oo halkaasi shaqadoodii ka wata. Wada sheekaysigii na dhex marayna waxa uu dhacay.
Haddii aan iminka maskaxda dib u wareejiyo video ugu horreysay waxaa sameynay aniga, Suqra, nin Aamiin lo odhan jiray, saddexda ayadaasa sameynaa filaya.
Sax.
Waa muddadii, waa waqti aanu yaryarayn bay ahayd.
Sax.
Marka videogaasaa ugu horreeyey.
Muxuu markaa fiidiyogaas ka?
Videogaasi wuxuu ahaa video aan anigii Suqra isla joogno oo ninkaasi nacnac dhagax iigu bedelay ayuu ahaa videogaasi, waa la xasuustaa.
Sax.
Videogaas marka ahaa videogii ugu horreeyey aanu sameynay.
Intaa marka laga yimaado, koox baad noqoteen dhammaystiran, jilliinkiinnii baad idin bilaabmay, positionka qof walba qaab noociya baad ugu doorteen ugu soo bixi karo?
Qof walba position buu haystaa horta, saddex baalood baa laga kala ciyaaraa.
Aan dhammaanba.
Aan dhammaanba, aan dhammaan lahayn.
Sax.
Marka position kastaba dee qof wuxuu ku matalaa qof wada maskaxa, sida Suqro yar oo kale qof wada maskaxay ku matashaa positionkeeda.
Sax.
Nukudho oo kale wuxuu ku matalaa tuug, macalin tuuga oo khiyaamo badan.
Sax.
Anigoo kale waxaan ku matalaa nin bilaa maskaxoo hadba wixii ugu dambeysay loo dhaqaajiyo dhaqaaqo oo carara, halkaasaan aniguna ku matalaa. Marka saddexdaa position bay kala haystaan, wixii kale ee soo raacaana waxay noqdaan waxa markaa dhex raacaya, laakiin saddexda position eenu ka ciyaarno waa saddexdaa position ay tiimku ka ciyaaraan.
Muddo imika intee ku siman baad markaa aad wadaan hawsha?
Adigu dee 2 sano iyo waxoogaa, 2 sano iyo badh meelaha inay noqoto ahaa.
2 sano iyo badh.
Horta ma odhan kara anigu markii la bilaabay baan ka mid ahaa oo igaga horreeyeen aniga.
Sax. Sax.
Iminka sanadkii saddexaad saasaan jeclahaa, sanadkii saddexaad baa anigii socday, iyagu hal sano hore igaga horreeyeen.
Sax.
Laakiin waqtigaa waxaan odhan karaa khibrad baan faa'iidaya oo cameraman baan ka ahaa, horena uma sheegin. Marka khibraddan ka faa'iiday iyo soo gelitaankii adu ma sheegi kara, laakiin kan ku bilaabaan sheegi karaya.
Sax.
Waxay ahayd beelaha bishii 11aad baan jeclay ee 22-ka ayaan bilaabay.
Sax. 22-kii bay ahayd. Muddada intaa leeg muuqaalo aad u badan baad soo saarteen. Bal fikrada in maalin kasti dad wax xiiseynaya la soo gudbiyaayoo la helaa way adag tahay oo dadkana qanaac ku qancaan.
Run.
Arrimahaas sidee bay iskaga kaashanayseen tiimkiin?
Horta fikrada hadday noqoto, annagii Cabdi baa isla
Isla dhisan kara.
Isla dhisaan garayna.
Sax.
Markaa kolley waa laba maskaxood isku tegayin ayaa arrinkan keenay.
Ayaa arrinkan Positionka labada sanaad kaga jirta amba labada sano barkaa waxaa la odhan karaa waa midaan isbedelin.
Sax, oo yacni dee hal midoo lagugu bartaa ka qurux badan 900 isbedbedelo oo isla damaysa.
Sax. Sax.
Iyo haddaan nimka leef soo galgalno iyo haddaan halkaygan ku jirno, yacni hadda meeshana nagu bartay baan yacni wax ku ahaan lanagu soo xisaabtami karaya.
Haa. Sax.
Markaa saasaan xaggaasaan ugu haynaynaa.
Waa si fiican in tiim walaalaa oo garabkaagana ahaw isku qoys tihiin oo cid kalena raadinayno aad arrimahan wada qabataan, dareen noocee ku sameynaysaa adiga?
Horta wallaahi waa de dareen ka fudud markaad la shaqaynaysa shakhsiyaad kale.
Sax.
Maanta meel baad ka soo warakacaysaan, haddii shaqo loo baxayo, yacni de meel lama raaraadinayo hebel baa soo socda iyo waca iyo mobile baa xidhamay ma jiraan.
Sax.
Waa hebelow soo kac iyo hebelow soo kac, waa intaaba.
Soo kaco. Sax.
Marka waa dareen aad iyo aad yacni u fiican. Family wax
Horta eeg, waa la diyaariyaa bahalka.
Sax.
Marka labaad waxaa la koranayaa waxaa dhan waa inaad dhaxdaa.
Sax.
Markaa jiliinka waa inaad sidiisa haddaa ku dhaha xanaaq waa inaad xanaaqda, haddaa ku dhaha farax, qosol, wax walba waa inaad dhihi kartaa. Khibrada inay dadka i wada bartaan, inaan dadkii de markaan meelaha maraya in lay wada garto, bulshada layga dhex garto.
Sax.
De qof walba magaciisa kugu yeedhaya, alla waa tanti yeereed, alla waa tanti yeereed, alla waa sakhri, alla waa sakhri dhahaya.
Maxaad dareentaa markaa?
Anigoo isla yaabo alaq maalku kartas kolna waa salaamaa, kolna waa marka qaar waxay dhahaan kaa sawirna la gala, sawirku ma la galaa. Haa, Fariide inaan dilaya isagoo kale Cabdiyo la dhahdo alla Cabdi si xun baa dishaa, anina disha maahan. Marka waxaan odhanaa Cabdiyo dil ayaga kamatiga xaas ka soo dhigaan Cabdi way ku dishay.
Inta badan Cabdi baad ugu
Un baan qaraacaan tumaaday markiise, laakiin waxay doonayaan dadka inay iga aarsadaan, ma rabaan idhaahdo ay idhahdaan Cabdiyow dil dil Sufre dil ka aarso ay dhahaan way igu soo dirayaan anigii.
Marka bilaabaysaad ka aad ka kororsan.
Haa, Jiliinkii iyo saa wax loo jilayo iyo waxaasoo walaahi ka kordharsaday.
Sax.
Markii hore dee ma aamusano susman u aamusan, laakiin hadda inaad bulshada dhex geli karo iyo inta waxaas wada bartaba.
Ayaad baratay. Hamigaagu muxuu yahay iyo mustaqbalkaaga maxaad rajaynaysaa inaad noqoto?
Bismillah. Waxaan rabaa inaan noqdo dhakhtarad.
Dhakhtar.
Haa,
Dhakhtarad.
dhakhtaradda rabaa inaan noqdo.
Waa tahay. Waxbarashada heerka heer noocee waxbarashada maraysa?
Hadda aydhkii hadda baxay sanadkan aan nahay hadda form one-ka gelina hadda.
Maxaa ka mid ah fiidiyada tahay?
Waxaa ka mid ah waar Cabdiyow kaalina ku dhaa la xidhay, waar Cabdiyow kaalay, isagoo xabsi ku jira.
Oo kii u dambeeya soo dhigtay baan filayaa.
Haa.
Ogeysiis muhiim ah: dhammaan waalidiinta ubadkooda la jecel barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada, waxaa la ogeysiinayaa in Machadka Alwaalidiin Qur-aan Online oo horey loogu bartay waxbarasho tayaysan uu qaadanaya arday cusub. Waxyaabaha lagu baran doono machadka waxaa ka mid ah: 1, barashada Qur-aanka Kariimka; 2, barashada fartii hingaada, tasxiixa Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada. Waxaana wax ka dhigaa macallimiin aqoon tayaysan u leh habbaridda Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada. Machadkan waxaa horey uga aflaxay arday fara badan oo ku nool qaaradaha caalamka. Haddaba haddii aad danaynayso, fadlan la xiriir lambaradan shaashada kaaga muuqda. Mahadsanideen.
Horta marka kiliibka la duubayo iyo marka la diyaarinayo kolley waa dareemaysaa diyaarinta adag.
Waa.
Niyow fikradaha wallaahi anigiyo macallin ku dhow unbaa gacanta ku haynoo diyaarina fikradahaas, anigiyo ustaadka.
Ustaad. Sax.
Markaa fikradahaas markay dee annaga nala qurxoonaadaan unbaanu bulshadana u soo bandhignaa.
Sax.
Markaa waa intaa. Dad waxaa jira qaarkood mararka qaarkood odhanaya anu kiliibkaasaan hayaa, commentiga kugu soo qoraya kiliibkaa duub. Markaa kiliibkaa inta wax yar lagu kordhiyo ama laga bedelo, iyaga laftarkoodana aanu soo basti garaynaana way jiraan.
Oo iyaguna aad fikradda ka qaadan.
Fikradda haa, dadku dee Soomaalidu waa wada fikrad moogta, iyagaanu barhkood fikrad ka qaadanaa.
Ha. Wixii fiidiyowgii idinku falcelinta badnaa ee igu saameynta badnaa laga yaaba qaarkiina in magacyo dheeraada ku helaan. Ma xasuustaa?
Niyow horta kiliibkan anigu ugu jeceleen mar walba daawadun baan xasuustaa.
Sax.
Kiliibkaasi waa kiliib aanu macallin kudha soo gelinay oo nin tiim dhiiqa la yidhahdaa uu nala duubayey.
Sax.
Macaad halkanaa ka salaamaya isagane uu nala duubayanu isla bartan ku samaynay, isla goobtan aynu taagana aanu ku samaynay buu ahaa.
Sax.
Markaa kiliibkaasaa wuxuu ka hadlayey nin aabihii maqlaa uu yimi markii uu soo degay uu ku aabba reerkii iga war odhanay wax dhibi ma jirta aabe, keliya ta iskoobihi unbaa naga kala jabay.
Sax.
Haddana iskoobihi maxaa kala jabiyey? Markan sicii sidaa ahaa eryanayey waan yaro kala ilowsanay, sicii baa kala jabiyey. Adigu amarow xaasil wuxuu ku soo dhamaynaya kiliibkii inuu isagoo keliya taxaafadii ka nool yahay, intii kale ay wada madheen ya.
Oo inta kale badhan.
Markaa kiliibkaas aniga igu qosol badanoo badanaa ku celceshadaayo yaro daawada.
Markaad diyaarinaysaan xiisaha idin leeyo kale ma jeclaysataan inaad fiidiyowga dib aad u daawataan oo aad marka social media galisaan haddana dib aad u daawataan?
Haa niyo wallaahi markaasaa kiliibkaa badanaa noogu dambaysa, markaanu bulshadii u soo aanu u soo dhiibno ayaa noogu dambaysa.
Ha. Ayadin ku dambaysa.
Haa, ayaanu yaro eegna halku marayo.
Meelaha dadku xiiseeyaane sida aadka aad muhiimadda u siisaan maxaa ka mid ah?
Ilaa dadku xiiseeyaan wallahi waa kuma dhiyaankaasuun dee badanaa xoog waxay u xiiseyn jireen marka hore heesaha reactionka laga bixinayo ee ah falcelinta laga bixinayo raabkaa bay xoog u xiiseyn jireen.
Sax.
Kuwaasaan badanaa iyaga iyo qaar kale oo macalinimada labadaasi xoog u xiiseeyaan.
Sax.
Marka xiisaha ugu badan waa qaybta macalinimada iyo qaybta la isasqaynayo bay xoog u xiiseeyaan qaybtaasaan.
Intaa marka la imaado waxaa la odhan karaa tiimkii tiim san iskugu xidhan oo muddo intaa leeg marka la eegayo Somaliland way adag tahay. Tiimkiina maxaa keenay inaad muddada intaa leeg visionkiina iyo aragtidiina ay sii dheeraato?
Wallaahi waa Xamse, waa go'aaminta weeyaan.
Sax.
Micnaha qof kastaba inuu positionkiisa iyo go'aankiisa uu ku socdo.
Sax. Sax.
Micnaha tiimkii baa noqday tiim go'aan leh. Annaga laftarkaygiiba dee wax kastaba waxaan kusu wadnaa un go'aan.
Sax.
Marka waa qaybta go'aanka tiimkaygu kaga yara wanaagsan baan u malaynaya tiimamka kale.
Xagga go'aanka waa tahay tiimkiinan waxa tihiin walaal ay kaga duwan tihiin baa la odhan karaa.
Go'aanka. Ha, waa la odhan karaa haa. Taasina way noo sahlaysaa maogti tiimamkii kale waa tanu kaga sahlanaan karnaa dee isku duubnaantu ay u jiraysay weeyaan haa.
Marka kuma la odhan karaa waa hogaamiyaha tiimka aan marna ka daalino sugaye ee dhiiri mar kasta yidhaahda aynu duubno aynu Markasta arrinka usoo jeeda
Dee niyow, wallaahi horta cid arrinkaa ka maqan haddaan anigu maalin nasto, nuku dhaa odhanaya hala duubo, haddaan labadayadaasi nasano, suqraa odhanaysa hala duubo. Marka waxaan arkayaa inay tiimka dhammaantood soo wada jeedaan, iyagu gebigoodaba ay diyaar yihiin marxaladdan, ay diyaar u yihiin.
Horta wallaahi waa de dareen ka fudud markaad la shaqaynaysa shakhsiyaad kale. Maanta meel baad kasoo warakacaysaan, haddii shaqo loo baxayo, yacni de meel lama raaraadinayo hebel baa soo socda iyo waca iyo mobile baa xidhamay ma jiraan. Waa hebeloo soo kac iyo hebeloo soo kac, waa intaaba. Marka waa dareen aad iyo aad yacni u fiican, family wax war qabtaan.
Positionka amba kaalintaad ka gasho comediga amba filimada soo saarteen waxaa ka mid ah waxaad caan ku noqotay macallin.
Sax.
Macallin kudha.
Macalinimada kolley dee waxaan odhan karaa waxay ahayd un position maqnaa waqtiga inaan ka faa'iidaystay. Maanta way yarta haddii la tidhaa raadiya position ka maqan social media.
Macallin.
Yacni mayda positiona kala dee maanta qofka is idhaahdo bilow aad bay u adkaanaysaa, isagoo fikradee waaliya la yimaado mooyaane. Wax walba waa la matelay, fulay baa la matelay, yacni dee waxaan odhan karnaa maanta maskaxdeena kusoo dhaco waa la matelay. Marka waxaan odhan karaa waqti xaadirkaan soo geliyey position maqnaa buu ahaa. Marka waa kaa.
Macallin noqotay.
Inaan macallin noqdo dee kolley waxaan ahaa un dee macallin kii la sheegayay cagsigiisii un dee macallin ardayda cunto ka qaadaya, macalinada cuntada arday kama qaado, yacni macallimiinta baan kasoo horjeeday.
Macallin
cagsigiisii macallinkan ahaa.
Bal wixii idinku xiisaa badnaa amba idinku saameyn badnaa intaad dubayseen aad odhan lahayd adigu waad mararka qaar aad daawatid baad dib iskugu qasashaa, maxaa ka mid
Yacni muuqaalan duubaynay miyaa? Iminka dee kaa uu Cabdi sheegayey iiga horreeyey, midaan odhan karaa uu ka kombidhisanaayo na soo maray ma jirto. Annaga yacni waqti nagu qaadatay xitaa duubitaankiisu. Marka kaasumaan odhan karaa.
Ma xasuustaa iminka muuqaalka idinku dambeeya kaalinta kaga jira?
Kii ugu dambeeyey dee macallinimon baan ahaa kii ugu dambeeyey.
Haddii bal dadkaad dib u xasuustid soo yar koobtid, muxuu ku saabsanaa?
Macallinkii kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa miday igu lahaayeen bakhayl baa tahay, yaa aan iyaga roodhi qalalan siinayay, kadib ay ii soo gelaya anaa cunto badan cunaya. Kaasoo ahaa kii ugu dambeeyey.
Waa tahay dad 2 milyan ruux ku dhow baan odhan karaa sugeyn inay si macmiil idinku xidhan yihiin oo muddadaa ay kor u sii kacan samaynayaan. Bal mas-uuliyadda dadkaas aad u qaateen iyo qaabkaad waxaad barteen inay dhinacna iskaga bedelin.
Sax.
Ka war yadaadi.
Wallaahi horta aad iyo aad baan halka ugu mahad celinaya bulshada nagu xidhan, iyagaan wax ku nahay. Insha Allah annaguna dhankayga waan rajeynayna inaan waxyaabo badan oo ka qurux badan wixii horena keenno, sidana insha Allah waxaan doonaynaa inaan wax ka bedelno.
Bal marka suuqyadii meelaha marisid dadku maxay dhahdaan?
De wallaahi macalinkuun macallin yaa ani marka qaar baan is dhaawaa macallin caadiya ma iskaba noqotidba.
Macallin caadiya inaad ardayda macallin caadi noqotid ma rajeynaysaa?
Aan iskaba shaqo taga de. No, macalinimadu kulayl baan ka aaminsanay. Fikir ahaan iguma jirta, laakiin macallin uma bulshada ka dhaxay.
Aad ka dhex tahay. Waa tahay. Bal waayahay, tiimkiinan dad badan waxay dhahdaan baraha bulshada iyo social media lacag baa laga sameeyey oo dhaqaalaa laga sameeyey. Idinku maxaad ku tiirsantihiin social media?
Horta waa run, haddii aan ku dhaho social media waxba lagama sameeyo, yacni beeb baa kuu sheegay. Haddii anagu aan ku jirno aaladda TikTok aan ku jirno, ma wax ka sheegi karnaa? Sax. Laba saddex habba waxbaa looga sameeyaa. Mid waa marketingkii iyo xayeysiintaad qaadanaysay, mid waa viewska oo akoonkaaga haddii uu ku xidhiidhsan yahay qurbahoo kale viewska waad ka samaynaysaa. Ta saddexaadna waa inaad live soo gashay. Marka annagu hal habun baanan habkaa live taa un baanan ku badnayn, laakiin inta kale haa waan odhan karaa. Iyo heerkayga waxbarasho waa secondary un, form fourkaas, aniga weli jaamacad ma gelin. Sanadkan iminka kii ka horreeyay baan baxay.
Xamse Dalxa, magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland.